Wacana wanaagsan asxaabtayda hawada sare nagala socota, kusoo dhowaada warbixinaheenni aad uga barateen boggeennan Faranso Media. Warbixinteennan maanta waxaynu ku qaada dhigaynaa dagaal u dhexeeya Amxaarada iyo Tigreyga oo islamarkaana sababay barakac iyo dhimasho 29,000 oo qofa. Intaynan faahfaahinta warbixinteenu gudagelin, haddaad ku cusubtahay boggeyna, soo laygare.
Dagaal ka dhashay muran dhulka ah oo xuduudka gobolada Tigreega ee Amxaarada ayaa barakiciyey ku dhowaad 29,000 oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Dagaalka ayaa bilowmay toddobaadkii lasoo dhaafay, wuxuuna u dhexeeyey ciidamada labada gobol ee degmada Raya Alamata oo ay labada dhinacba sheegteen. Saraakiisha ku sugan gobolka Amxaarada ayaa ku eedeeyey ciidamada Tigreyga inay duulaan qaadeen, balse maleeshiyaad hore ee Tigreyga ayaa beeniyey eedeynta. Dagaal sokeeye oo 2 sano socday ayaa dhammaaday dabayaaqadii 2022-kii, kadib markii dowladda dhexe ee Itoobiya ay heshiis la saxeexatay ciidamada Tigreyga. Si kastaba ha ahaatee, waxaan weli la xalin arrimo badan oo ay ka mid tahay hubka dhigista iyo deegaanada la isku haysto. Degmada Raya Alamata ayaa laga xukumay Tigreyga ilaa markii uu dagaalku qarxay 2020-kii, balse ciidamada Amxaarada ayaa kadib la wareegay.
Hagaag daawadayaal, intaa waxaa ku dhan warbixintii maanta. Warbixintan warbixinta xigta intaynu ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullah.